أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ومن أهل الكتاب، kitaabka ehelkiisa ayuu ka mid ahaaday, man qof kaasoo in ta'manhu haddaad ku aamintid biqindaarin maal badan yu-addihi maalka badan u gudanaya ilayka adiga intii ka ah ammaanadiisa darteed. Wa minhum ahlu kitaabkii waxaa ka mida man qof baa ka mid ah in ta'manhu haddii aad ku aamintid bidiinaarin hal diinaarna laa yu-addihi aan diinaarkii u gudanaynin ilayka adiga intii ka ah khiyaanadiisa darteed, ilaa maa dumta intaad ku daa'im tahay maahane qaa'iman mid taagan inaad tahay calayhi isaga korkiisa. Daalika ammaana gudasho la'aantaasina haabitun mid sugnaaday weeye biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen, ay bisababi qowlihim ayaa arrintaasi u ahaatay: laysa ma ahan calaynaa dusheenna fil ummiyiina fii akli amwaali lummiyiina kuwa ummiyiinta xoolahooda cunitaankooda dhexdiisa noogu ma ahan, carabtay ula jeedaan ummiyiinta ee sabiilun dembi. Wayaquuluuna waxayna ku qowlayaan ahlu kitaabka sidaas lihi calallaahi ilaahay dushiisa ugu qowlayaan alkadiba beenta, walxaal bay beenta ugu qowlayaan hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin inay kaadibiin yihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: balaa, haah, dushooda dembi baa ku ah ummiyiinta xoolahooda ay cunayaan. Man awfaa qofkii oofiya bicahdihi ballankiisii oo inuu macaasida ka dhowrsado ilaahayna adeeco ah, wataqaa oo ka dhowrsada ilaahay ciqaabkiisa bitarki almacaasi wa ficli daacaat, fa ina allaha ilaahay yuxibu wuu hawaabinaya almuttaqiina kuwa ahlu taqwada ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yashtaruuna ku iibsanayaan oo ku bedelanayaan bicahdillaahi ilaahay ballankiisii iyo wa aymaanihim dhaaryaashooda hamanan lacag kuwa ku iibsanaya hamankaasoo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin, fil aakhirati aakhira dhexdeedana uguma sugnaan, walaa yukallimuhum iyagana la hadli maayo allaahu ilaahay oo u naxariisan maayo, walaa yanduru mana soo fiirinayo ilayhim iyaga intii ka ah yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, walaa yusakiihim mana dahirayo, walahum waxay leeyihiin dadka noocaasihi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya cidda la geliyo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa inna minhum ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah la fariiqan kooxaa ka mid ah kuwaasoo yalwuuna leexinayaan alsinatahum carabyaashooda yay bilkitaabi kitaabkii uga leexinayaan macnihii lagu soo dejiyey kitaabkaas, litaxsabuu si aad ugu malaysaan hu muxarafka ay gediyeen min alkitaabi kitaabkii inuu ka mid yahay ilaahay soo dejiyey, walxaal bay rabaan inaad sidaas u malaysaan maa huwa muxarafku uusan ka mid ahayn min alkitaabi kitaabka ilaahay soo dejiyey. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin kooxdaasi huwa shayga muxarafkaahi min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, walxaal bay sidaas leeyihiin maa huwa muxarafku uusan ka ahayn min cindillaahi ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxayna ugu qowlayaan cala allaahi ilaahay korkiisa alkadiba been, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin inay beenalayaal yihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana libasharin, maa kaana owle uma ahan libasharin bashar an yu'tiyahu inuu siiyo basharka allahu ilaahay alkitaaba kitaab inuu siiyo iyo walxukma fahmiga sharciga oo xikmadda ah iyo wanubuwata nebinimo.
Uma markaas ka gadaalna yaquula basharkii uu ku yidhaahdo linnaasi dadka, kuunuu ahaada cibaadan addoommo, addoommahaasoo li aniga ii sugnaaday, min duunillaahi ilaahay ka sokay. Sidaas inuu yidhaahdo owle uma ahan intaas la siiyo. Walaakin wuxuu leeyahay, walaakin yaquul, wuxuu leeyahay basharkaas la siiyey kitaabka iyo nabinimada, kuunuu, dadkuu ku leeyahay, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey oo ahlu cilmiyaho ahlulcamal ah noqda, culamaa'a caamiliin, bimaa kuntum tucallimuuna, bisababi tacliimikum, bariddiinna sababkeedna ku ahaada rabbaaniyiin, alkitaaba, kitaabka aad dadka baraysaan, wa bimaa kuntum tadrusuuna, wa bisababi daraasatikum, akhrintiinna sababkeeda, iyaahu, kitaabka aad akhrinaysaan darteed rabbaaniyiin ku ahaada. Taasaa keenaysa sidaasi. Walaa yaamurukum, idin fari maayo Ilaahay, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannebiyiina, nebiyaasha, arbaaban, ilaahyaal inaad ka yeelataan Ilaahay idin fari maayo. Ayaamurukum, ma wuxuu Ilaahay idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, markaad ahaateen kadib, muslimuuna, kuwa hoggaansamay? Aayadahan iyo aayadihii ka horreeyey dhammaan ahlu kitaabkay ka sheekaynayaan. Marka ahlu kitaabka horay waxaa naloo kugu soo sheegay qabaa'ixdooda dunyawiga oo adduunyada dhexdeeda ah, oo dhagarta iyo maaragtay xumaanta ay qalbiga ku hayaan iyo waxyaabahaas yaa hore looga soo sheekeeyey. Xumaantooda diinigana haddaa naloo sheegayaa oo casharku guud ahaan qabaa'ixulyahuud addiiniya ayuu ku tacalluqaa. Awsaaftooda xun waxaa ka mid ah khiyaanadooda dhinaca maalka ay ka samaynayaan iyo dhinaca diinka midkay ka samaynayaan. Diinkii xaggiisa Ilaahay kalaamkiisii waa bedeleen, macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo dejiyey ayay ka bedeleen. Dhinacii dunyawiga diiniga xaggiisa markii la yidhahdo sidaasay sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen istixlaalu akli amwaali nnaasi bidulmi waalbaatil, xoolaha dadweynaha inay ku cunaan baadil ayay xalaalaysteen, oo waxay yidhaahdeen waxaa xalaal noo ah qofkii diinkeenna khilaafa hantidiisa, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sidaas nala ogoon oo sidaas aan maaragtay aan amarkiisa ku qaadanay yidhaahdeen. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib wahum yaclamuuna, waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka mowduucaas ayaa casharku maanta ku tacalluqaa. Sababu nusuulka marka la yidhaahdo aayadaha qaarkood, ina aladiina yashtaruuna bicahdillaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, aayaddaas sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa saddex sabab ayaa loo tiiriyaa. Mid waxa weeye sababkii saxiixaynku ay warinayeen, Ashcath ibnu Qays ninka la yidhaahdo ayaa maaragtay wuxuu yidhi: kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuudi ardun, dhul ayaan isku qabsannay buu yidhi aniga iyo nin yahuudiya. Fajaxadanii, markaasuu ii diiday dhulkii. Faqadamtuhu ila nabiyi, markaasaa nabiga usoo hormariyoon dacwadaas halkaa usoo gudbiyey. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahaya wuxuu ugu yidhi: hal laka bayina, markhaati ma kuu sugnaadoo markhaati ma haysataa maadaama aad muddaci tahay? Markaasaan waxaan idhi yidhi maya. Markaasuu yuhuudigii wuxuu ku yidhi: ixlif, dhaaro. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: idan yaxlif fayadhab bimaali. Ilaahay rasuulkiisa, ninkan in Ilaahay ka baqaa maahan, inta dhaarto ayuu xoolahayga la tegaa, xagee baad u dhaarinaysaa ninkan? Markaasaa aayaddaani soo degtay, Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay ballankiisa iyo dhaartiisa adduunyo dhaafsada inuusan aakhiro nasiib ku lahayn, Ilaahayna uusan la hadlaynin, naxariisna uusan Alle kala kulmaynin, dembigiisiina aan laga dahiraynin, cadaab aliimana uu leeyahay. Sabab nusuulka aayadda sidaas waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa inay ku soo degtay qofka baa'ica oo hantida gadanayo suuqa badeecada keena ee ku dhaarta badeecadaas qiimo uusan ka soo bixin inuu ka soo bixiyey, si qofka gadanaya oo u deeqsiiyo, kaasna waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa qof alla qofkii wuxuusan lahayn sheegta ee ku dhaarta inay xukumkaasi uu maaragta ku tacalluqayo. Saddexdaba waa la sheegaa: silcada Iyo dacwada ardada oo maaragtay yuhuudiga iyo Ashcath ibnu Qays dhex martay, iyo maaragtay waxalla wixii dacwa baadila ah, saddexdaas midkood ayuu noqdaa. Aayaddan kale oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba waalxukma, wafdigii Nasaara Najraan la dhihi jiray markay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciisa isagaana yidhi icaabuda oo Ilaahayga dhigta, yay ku soo degtay, oo Ilaahay tilmaamayo subxaanahu wa tacaala qofka kitaabka la siiyey oo haddana nebinimadii la siiyey oo fahamkii sharciga la siiyey sida Nebiyullaahi Ciise, owle uma ahan inuu dadka ku yidhaahdo aniga addoomma ii noqdo icaabuda, laakiin wuxuu yidhaahdaa: kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Yacnii waxbaridda dadka aad baraysaan iyo akhriska aad kitaabka Ilaahay akhrinaysaan ayaa waxay keenaysaa inaad maaragtay noqotaan culamaa'a caamiliin, kuwaas noqda ayuu leeyahay. Marka sidaas yaa aayaddaasna sababu nusuulkeedu uu ahaa. Lamaa xaka, markuu xikaayooday Ilaahay tacaalaa sarreeye uu ka soo xikaayooday qabaa'ixa ahlilkitaab, ahlu kitaabka xumaanyaashoodii, iyo wamaa shay shaygaasoo hum ahlu kitaabku caleyhi dushiisa ay yihiin, kaasoo min alkhubthi xumaan ah, iyo walkaydi dhagarti, iyo walmakri hagardaamadii, waa isku macni labadoodii. Acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey kaas bidikri bacdi awsaafi lyahuudi, Yuhuudda sifooyinkooda xun qaarkood la xusitaankiisa, khaasatan gaar ahaan, wahiya iyaduna khiyaanatuhum, iyaga khiyaanadooda weeye, khiyaanadaasoo min annaaxiyatayni, labada jiha xaggooda ahaatay, annaaxiyati almaaliya wannaaxiyati addiiniya. Khiyaanada labadaas dhinac ay ka wadaan yaa Ilaahay uga hadlaya halkan subxaanahu wa tacaala. Faqad xaqiiqanimay khaanuu, Yuhuudda waxay khiyaaneen Allaha Ilaahay iyo wannaasa dadka, bitaxriifihim bedelidooda kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa ay ka leexiyeen, can macnaahu, macnihiisa xaggiisa, iyo waistixlaalihim xalaalaysigoodii akla amwaali innaas, dadka xoolahoodii cunitaankooda ay xalaalaysteen, bilbaatilina ay ku cunaan baadilka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ayuu ka mid ahaaday, man mid in ta'manhu haddaad ku aamintid biqindaarin. Qindaarka waxaa la yidhaahdaa almaalu lkathiir. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-a. Waa tegi doonaa Suuratu Nisaa. Qindaarka waxaa la yidhahdaa almaalu lkathiir. Marka qofkii haddaad ku aamintid biqindaarin, maal badan, yu-addihi gudanaya, ilayka maalka, ilayka adiga intikaa maalkii u gudanaya. Hadduu maalkii badnaay ammaana uu leeyahay uu fuliyey, maalka yarna waa ka sii owleysan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa laa mafhuuma bilqindaar, qindaarku mafhuum ma laho, laga fahmi maayo maalku hadduu yar yahay inuusan gudanayn. Ee min baabi alawlaa yaa waxaa looga fahmayaa inuu maalka yarkaa gudanayo ammaanadiisa gudashadiisa uu maalka badan gutay. Ayadan ay ku soo degtaa la yidhaahdaa oo tilmaantaas iska leh Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii asaga lamidka ahaa oo ahlu kitaabka ahaa oo labadii kitaabba isku rumeeyey. Marka Cabdullaahi waxaa isaga gooni u ah nin reer Quraysha ayaa wuxuu u dhiibtay 1000 uuqiyo oo dahab ah ayuu u dhiibtay. Markaasuu farta ka saaray waqtigii uu maaragtay sugayay inuu u guto ayuu farta ka saaray. Taasaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. 1000 uuqiyo oo dahabi waa maal aad u fara badan. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah ahlu kitaabkii man mid baa ka mid ah in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin diinaar, hal diinaar, laa yu'addihi aan gudanayn diinaarka ilayka adiga intii ka aan u soo gudanaynin. Tusaale waxaa loo soo qaataa Kacabul Ashraf ninka la yidhaahdo. Nin reer Quraysha ayaa waxaa la yidhi hal diinaar ku aaminay, markaasuu diinaarkii u diiday. Marka hal diinaar haddii uu ammaanadiisa gudan waayey, maal badani min baabi alawlaa weye, waa ka sii owleysan yahay. Labada qaybood marka farqiga u dhexeeyahay waxa weeye, midna waa qof ammaano leh oo diinkiisuu ku dhowrsanaya, midna waa khaa'in, khiyaanadiisaa keenaysa inuusan bixin wixii lagu aamino. Ilaa maa dumta, inta aad ku daa'im tahay maahane adiga ammaanada u dhiibtay, qaa'iman mid taagan calayhi isaga dushiisa.
Marka aad laasimtid unba maaragtay aad rajo ka qabtaa maahane, haddaad ka tagtid waa awlowba xalaalaystayo, waxba kuu gudan maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika tarkul ammaanadaasi waa ammaanadii gudasho la'aanteedii, biannahum, bisababi annahum iyaga qaaluu inay yidhaahdeen weeye, anna maca maa dakhalat calayhi fii ta'wiili masdarin taqdiiruhu bisababi qowlihim, saasuu noqonaya macnuhu. Bisababi qowlihim, iyaga hadalkooda sababkii ayaa ammaano la'aanta ku keentay. Oo maxay yidhaahdeen? Laysa ma ahan calaynaa dusheenna fi lummiyiina, majaasaa ku jira, laba idaafaa ku jirta, fii akli amwaali lummiyiina, ummiyiinta Carabta ay ula jeedaan, Carabta xoolahooda cunitaankooda dusheenna kuma ahan sabiilun dembi. Sidaas ay sameeyeen oo dadkii islaameed xoolahoodii cunitaankooda ay xalaalaysteen, taasaa waxay keentay in maaragtay ay ku dhiiradaan ammaano la'aanta. Waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay wiilashiisii iyo kuwuu jeclay ayaan nahay, waalkhalqu lanaa cabiid, dadkoo dhan in addoommay noo yihiin, falaa sabiila liaxadin calayna idaa akalnaa amwaala cabiidina, addoommaheenna xoolahooda haddaan cunno waxba dembihii naga soo gaari maayaan. Waxay kaloo yidhaahdeen: ina Allaha abaaxa lana, Ilaahay wuxuu noo banneeyey maala man khaalafa diinana, qofkii diinkeenna ka leexdana Ilaahay xoolihiisa waa noo banneeyey yidhaahdeen. Marka istixlaal weeye, Ilaahay bay ku been abuuranayaan, sharcigiisiiyay ka been sheegayaan, taasaa lagu canaananayaa. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin markii ay xoolihii dadka cuneen yay waxay ku qowlayaan cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been, oo waxay leeyihiin Ilaahay baa noo xalaaleeyey, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin sheegashadoodu inay been tahay oo been abuurada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Qaala nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaddaa tafsiirkeeda, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun markay yidhaahdeen, yaa nabigeennu wuxuu yidhi: kadaba acdaa'u llah, Ilaahay cadowgiisu beenuu sheegay. Maa min shayin, shay ma jiro shaygaasoo kaana ahday fi ljaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, ilaa huwa isagu taxta qadamaya haatayni, labadaydan gomadood hoostooda u ahaaday, ila alamaana, fa inahaa ammaanada mu'addaatun, mid loo gudanayo weeye, ila albiri, qofka mudiica, iyo walfaajiri, midka daacada ka baxay labadaba. Ammaanada baabkeedu baab adadag weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Balaa, haah, dembi baa dushooda ku ah, calayhim fiihim, maalka ay cunayaanoo Carabtu leedahay dembi baa dushooda ku ah. Man awfaa, qofkii oofiya, bicahdihi, ballankiisii oo Ilaahay kula ballamay inuu ammaanada guto oo Nebi Moxamed rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, oo wataqaa, haddana Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsada inuu ka dheeraado wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey, fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu thawaabiyaa oo uu karaameeyaa, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yashtaruuna, ku iibsanayaan oo ku bedelanayaan, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, iyo wa aymaanihim, dhaaryaashooda, hamanan, lacag kuwa ku iibsanaya, hamankaasoo qaliilan yar, adduunyadoo dhan ayaa hamanulqaliil laga cabiraahay. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa, nasiib, lahum iyaga uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana uguma sugnaanin, oo qayb raxmadda Ilaahay ah wax ma helayaan. Walaa yukallimuhum ullaahu, Ilaahayna kula hadli maayo mid wax farax geliya. Walaa yanduru, mana fiirinayo, ilayhim iyaga intikaa caynu raxma ku fiirin maayo, Ilaahay u naxariisan maayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, Ilaahayna ka dahiri maayo dunuubtoodii. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qoladii muxarifiinta ahayd oo kitaabka Ilaahay taxriifka ku samaysay oo macnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey ka beddelay, kuwaasa aayaddaanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah ama Yuhuuddii, la fariiqan, koox baa ka mid ah, kuwaasoo yalwuuna, leexinayaan, alsinatahum, carabyaashoodii, Bilkitaabi, kitaabkii ayay ku leexinayaanoo waxay ka leexinayaan canilmacna almuraadi minhu, kitaabka macnihii looga jeeday yay ka leexinayaan. Waa taxriif, waa ta'wiil baadilah, macno kale ay ku fasirayaan. Sababta ay sidaas u yeelayaanna waxaa weeye inay diin la'aan idin dhigaan oo litaxsabuuhu, sidaad ugu malaysaan shayga muxarafka oo kalaamka Ilaahay lagu bedelay, min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, mana ahan muxarafku, min alkitaabi, kitaabkii ka mid maahan, ee waxay iyagu gacantooda ku sameeyeen weeye. Faweylun lahum mima katabat aydiihim, waanagii soo marnay. Wayaquuluuna, waxay haddana ku qowlayaan oo ay leeyihiin, huwa muxarafkii min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Walxaal bay sidaas yidhaahdeen maa huwa uusan ahayn min cindillaahi, Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday. Markii ay bedeleen haddana Ilaahay bay u nisbaynayaan beentaas been abuuradka ah. Walxaal bay nisbadaas samaynayaan hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin inay been sheegayaan oo Ilaahay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Maa kaana ay maa yanbagii, owle uma ahaan, libasharin bashar, an yu'tiyahu inuu siiyo basharkii Allahu Ilaahay alkitaaba, kitaab inuu siiyo, iyo walxukma, xikmad, iyo walnubuwata, nabinimo. Uma yaquula, markaas kadibna uu yidhaahdo basharkii, linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu ahaada cibaadan, addoommo, addoommahaasoo li aniga ii sugnaaday, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Sidaas inuu yidhaahdo dee uma ahaanin weyn, owla uma ahan. Muxuu leeyahay markaas? Walaakin yaquulu, wuxuu leeyahay, kunuu ahaada, dadkuu ku leeyahay, rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey ahaada, ay culamaa'a caamiliin. Sidaasaa lagu fasiraa rabbaaniyiinta, culamaa'a caamiliin, dad ahlu cilmi ah ee haddana ku camal falaya. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi: kunuu rabbaaniyiina macnaheedu waxa weeye xukamaa, dad ahlu xikmad ah, culamaa'a oo ahlu cilmi ah, xulamaa'a oo dulqaad leh, oo dad ahlu dulqaada ah noqda. Sidaas ayuu leeyahay. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bisababi tacliimikum, bariddiinna sababkeed ku ahaada dadka aad baraysaan, annaasa, dadka aad baraysaan, alkitaaba, kitaabkii. Wa bimaa kuntum wabisababi tadriisikum ama daraasatikum, daraasayntiinna ahaanshaheeda, iyaahu, kitaabkii Ilaahay aad daraasaynaysaan, oo kitaabka akhrintaad akhrinaysaan iyo baridda aad dadka baraysaan yaa nafcigeedu wuxuu yahay inaad idinku ku camal fashaanoo rabbaaniyiin aad noqotaan. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'murukum, Ilaahay idin fari maayo. Aamirkaas lafduljalaalahana waa loo celiyaa, basharkii laftiisana waa loo celiyaa. Walaa ya'murukum, idin fari maayo basharka xikmadda iyo nabinimada la siiyey. Walaa ya'murukum, Ilaahay idin fari maayo, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wanebiyiina, nebiyaasha, arbaaban, inaad ilaahya ka yeelataan idin fari maayo nabigaas loo waxyooday. Maxaa yeelay muhiimadda rususha ayaa waxayba tahay addacwatu ilaa cibaadati illaahi wa ikhlaasihaa lahu, in Ilaahay cibaadadiisa iyo ugaaryeelidda cibaadadaas dadka loogu yeero, ee gaalnimo iyo Ilaahay kayrkii oo la caabudo iyo waxyaabahaas muhiimadda rususha kumaba tacalluqdaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xujo adag: ayamurukum, ma wuxuu idin farayaa nabiga Ilaahay, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, markaad ahaateen kadib, muslimuuna, kuwa hoggaansamay oo diinta Ilaahay soo galay. Waa istifhaam inkaariyahoo oo tacjiibina dhinac ka ah, dhinacna inkaar ka ahoo lagu inkirayo wey, oo waxa ay sheegayaan inay been tahay ayaa lagu caddaynayaa aayadda. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.